Mudanayaasha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyay sharciga saxaafadda Soomaaliya, kaasoo ay horgeysay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Soomaaliya. Kulankan uu shir guddoominayay Guddoomiyaha Aqalka Sare Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxaa maanta kasoo qayb galay Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Kadib dood dheer ee ka yeesheen sharcigaasi warbaahinta iyo sidii loo ansixin lahaa ayaa ugu dambeyntii maanta waxay isku raaceen in si rasmiya loo meelmariyo.
Waxaa fadhida 29, anigu aan ku jiro, anigu cod ma lihi. Waxaa ogolaatay yacni in wax lagu daro 3 baa ogolaatay, sidiisa in loo ansixiyana 27 baa ogolaatay, 23 baa ogolaatay, 23 baa ogolaatay, halna wuu ka aamusay. Sidaasuuna ansax ku yahay.
Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa isna soo dhaweeyay ansixinta xeerkaasi.
Runtii wasaarad ahaan iyo dowlad ahaanba waxaanu u mahad celinaynaa guddoonka aqalka sare, guddiga baarlamaanka aqalka sare u xil saaran warfaafinta iyo isgaarsiinta, iyo sidoo kale xubnaha golaha xildhibaanada aqalka sare sidaa la sheegay maanta meel mariyey sharciga warbaahinta Soomaaliyeed oo ah runtii sharci aada iyo aada ugu muhiima dalka iyo dadka badan ee ka shaqeeya warbaahinta Soomaaliyeed, midda dowladda iyo midda gaarka loo leeyahay labadaba, oo uu noqon doono sharcigii hagayey howl maalmeedkooda. Dabcan waa ogtihiin sharciga iyo taariikhduu soo maray oo ah sharci runtii si weyn looga baaraandegay, sharci u adeegaya inay Soomaaliya yeelato warbaahin xor ah oo si furan u gudata waajibaadkeeda.
Ayaan Jelle Ibraahim, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.